Booliska magaalada Kemerovo ee Koonfur Galbeed Siberia ayaa gacanta ku dhigay nin xirmo ubaxa ka xaday dukaan si ugu raaligeliyo saaxiibtiisa. Warbaahinta Ruushka ayaa warkan laga soo xigtay. Ninka dhallinyarada ah oo 19 jir ah ayaa tegay dukaan lagu iibiyey ubaxyada si uga iibsado xirmo ubax ah oo uu ku maslaxeeyo jacaylkiisa caraysan, balse ma uusan iibsan ubaxa ee waa uu ka xaday dukaanka. Milkiilaha dukaanka ayaa gaarsiiyey dhacdada booliska oo mar dambe gacanta kusoo dhigay daayarka isaga oo wareegaya waddooyinka magaalada, islamarkaana xambaarsan xirmo ubaxa. Ninka aan magaciisa la shaacin ayaa qirtay falka dembiga ah, balse waxa uu xusay in uu ubaxa u xaday si uu raaligelin uga dhigo saaxiibtiisa oo ay murmeen. Waxa uu inta raaciyey inay diiday cudurdaarkiisa. Booliska ayaa furay dacwad ka dhan ah eedeysanaha oo loo egeeyo qodobka 161aad ee sharciga ciqaabta Ruushka oo dhigaya xabsi dhan 7 sano oo xarig ah.